Waxaan aad ugu xumahay wasiiro ciyaalo suuqiin ah, kelmaddaasaan ku tilmaamaya, shacab aanu naxayn ee waxay matalaan aysan jirin, ee xilalkana lagu siiyey noocaaya dadka lagu siiyey oon ognahay, ee laaluush lagu siiyey, in halkii qadiyad iyo aragti dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda inay cay halkaa iyaga la soo istaagaan oo xildhibaanadu kaga horreeyaan caydii aflagaadada afxumada. Waa arrin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii. Taasina waxay kutusaysaa yacni liidnaanta dadka maanta dalka xilka u haya, fulinta ugu xil saaran, say u liitaan ay kutusinaysaa. Xataa haddii dhaliil aan sharciga waafaqsanayn oo qaldan hataa miiska la soo saaro, qofka mas-uulka ee fulinta mas-uulka u ah ummaddaani waxaa looga baahan yahay si xikmadaysan oo mashruuciisa iyo hadafka uu meesha u joogo uu ka turjumayso inuu kaga jawaabay ahayd. Laakiin caayi aflagaado doodiyaad arkayseen waxay ku hadlayeen ayagoo dad iyo deegaano uga faya. Waxaad arkayseen maanta ayagoo taagan oo annagoo dul taagan oo meesha jooga nagu been abuuranayaan. Horta waa ayaan darra aad u weyn. Intaa markaan nimankaa kaga soo gudbo, ku fogaan mayne oo habeen horena aad ogeydeen xukuumaddii 2 sano oo u dhammaatay wixii u qabsoomay keliya aan ka aragnay sawirro iyo baanarro meel lagu soo dhejiyey oo aan islaan wuxuu Ilaahay ka irsaaqayo keliya kambaniyaasha daabaca baanarrada iyo waraaqaha bas ah, wax kale oonan arag oy soo bandhigeen aysan jirin. Dadka noocaas ah inay aflagaado un baarlamaanka dee waan lamana yaabayno. Waxa weyn wax mas-uul shaqada lagu siiya waxay ahayd lagu shaqalaysiiyey noocaaya dadka iyo xildhibaanada intooda kale. Intaa kadib waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay. Yacni waxaa la joogaa xilli qofka xaqa ka hadlaaya xataa yacni la maasheeyo, la ceebeeyo wuxuu ka hadlaayey. Dadku waxaa la rabaa iyagaa xaqiiqda u jooda arkayana inay horta naftigooda, awooddooda shicibka inay isticmaalaan horta loo baahan yahay. Intaa kadib maalmahan waxaa socotay dood ku salaysneed cabashada, ka jawaabidda cabashada canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaaladan. Dooddii gabagabay maanta ahayd. Waxaan rabnay Ilaahay idinkii guddoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo, isla markaana canshuuraha ay yeeshaan sharciyad ay yeeshaan. Waxaan ogsoonnahay 1984-tii sharci la sameeyey oo sharciga tariifada ah in maanta dalkeenna uu yahay sharciga uu soo xiganayo keliya. Annagoo og qarniga 21aad in la maraayo, annagoo og dalku maanta teknolojiyada horumarka laga gaaray, annagoo og inaan federaal qaadin oo federaal aan nahay, in maanta sharciyo kale oo ka fudud ama ka culus intaba maalin kasta la soo saaro, in sharciga hadduu dowladda muhiimad gaar ay u aragto inay keentay baarlamaanka oo intaas soo jeer laga codsaday inay keen waysahay, waa yandara aad u weyn. Waxaan kaga noqonayaa baaqashada maanta kulankan. Waxaan rabaa inay idinkan idin caddaato, ummaddan ay u caddaato, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka shaqaynaya baarlamaanka inuusan dhammaystirmin, inuu 275-tii laga rabay golahan aysan gaarin. Ujeedkoodana waxaa weeyaan kooramka baarlamaanka mooshinada wuxuu ku keenaa laba kooram. Mid waa 139 oo 50% lagu daray hal ah, midna waa saddex meelood meel oo laga rabo 182. 182-da wax laga keeni kara waxaa ka mid ah codaynta iyo rididda, impeachment garaynta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Inaysan lambarka halkaas gaarin ayay ka shaqeeyaan, lacagayna ku bixiyaan. Xildhibaano badan oo ayaga ay direena dalxiisay u joogaan, maxaan ku radaa, Nairobi iyo Ankara iyo Istanbul ay wada joogaan. Dhammaantiin wada ogsoontihiin. Waxaan rabnaa marka waxay iyaga ka shaqeeyeen oo iyaga ka shaqeeyaan waa waxaan doodaanayna diidan yihiin. Waxay diidan yihiin baarlamaanku inuu gaaro fadhi ama kulan ama lambar uu go'aano waaweyn ku gaari karo inay diidan yihiin. Ayagaana ka shaqeeya arrinkaas inay ummadda marka maran habaabiyaan oo annagoo u taagan ka jawaabidda cabashada shacabka, u taagan waajibaadkan u dhaarannay, alle xildhibaanka waajibaadaa saaran inuu soo xaadiro oo shaqada qaranku u hayo u guto, annagoo u taagan inay yidhaahdaan kuwii, maxaan ku idhaahdaa, dooda waday ee shacabka uu hadlaayey ayaa maqan, waa waxaan aad ugu xunnahay. Intaa kadib shacabka in la mararhaabayo ma aha. Waxaan rabnaa canshuur in la bixiya cid diidan ma jirto, waana la qaadi jiray. Waxaa la diiday waxaa weeyaan, dunida waad aragteen, canshuur haddii wax ay soo kordhayaan 1% uu soo kordhayo, waa in dadku hadduu dal dimuqraadi yahay go'aan golyaashiisa sharci dejinta ay ka gaaraan. In maanta 5% lagu soo kordhiyo dadka lagu soo rogo, oon ogsoonnahay canshuuro iyo lacago kale oo malaayiin doolar ah sharci darro lagu qaado, oon ogsoonnahay dekadaas iyo magaalado dhan laga qaado, oon ogsoonnahay dowladdu waxa weeyaan ama xukuumadda qaraar aan soo saarna ay yidhahdeen welina aan la fulin, in agaasimo waaxeed go'aankiisa dadka lacagtaa looga jaro waa waxaan aad ugu xunnahay, oo weliba ganacsatada xaraj kale la sii geliyo. Waxaan ogsoonnahay dalkeennu qaybo badan oo ka mid ah cadowga inuu haysto, argagixiso inay haysato. Waxaa la rabaa qofka adiga aad cashuurta ka qaadanaysa amnigiisa aduu mas-uuliyadda gaar kaa saaran yahay. Habeen hore dabaaldeggii iyo xafladayntii iyo baashaalkii madaxweynuhu qaranka ugu sarreeyey ee labada sano waxqabadkii lagu soo bandhigayo la sheegayay iyadoo la fadhiyo.
Ayaa dareen weyn la soo sheegay ceelasha biyaha in suuqyadii waaweyne ay gubanayaan, una gubanayaan sabab ay, maxaan ku rahday, dowladda iyadoo ka dambaysay. Madaxweynuhu halkuu danqan lahaa, hadalkana joojin lahaa, gurmad deg degna amri lahaa, hadalkiisu hal saac kadib fadhi iyo isku darid hadalkiisiba hal saac kadib meeshuu sii joogay, hal heer ay isku basbeeleen. Dowladdu wixii amnigu lagu sugayo imkaaniyaad inay sabab rogtaa oy keentahay waa taageersannahay, laakiin meelaha daafahay amnigeeda ay sugi karin hadday ku soo rogto xataa waxay ahayd intay ka dhaqangalayaan amniga laga xaqiijinaya amnigooda inay sugtaa, meel amniga la sugi karay ahayd. Wixii halkaa ka dhacay mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, iyadana lagu leeyahay. Waxaan rabnaa marka argagixisada waa cadow aan cidna u naxayn, waa cadow ummaddan loo soo diray. Qof alla qofkii dhaliisha shacabka dhibaatada ka soo gaaraysa amarada dowladda iyo amarada cadowga wax ka tilmaamana in magac loo bixiyahay waa ayaan darro aad u weyn. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu shalay ka digaayey oo asiga bannaanka markuu joogay. Waxaan rabnaa marka number one, shacabka yaa lamar haraabina, sharcigii canshuuraha la keeno. Haddii kii 84-tii la isticmaalayana canshuur kama qaadayn islaanta ama maamada caanaha bakaara laamiga ku gadda, wiilkeeda xanuunsan isbitaalka markay geysa lacagta ay rajabatada iyo, maxaan ku rahdaa, waraaqaha ku jaranaysa iyo kaniinka ay ku gadanaysa in faad la saaro, adduunka meel ay ka jirto wallahi inaysan jirin. Ayadaa xaq u lahayd in caafimaadkaasoo dhan laga koonfargaro, laga bixiyo xaq u lahayd, laakiin kaniinkaas gada aad gadataba faada ii saaran meel dunida ay kaga jirta ma jirto. Sharciga ay soo xiganayaanna kuma qorno meel wiilka agoonka ah ee lacagta hooyadiis ay ka bixinaysa lacagta uu shubaaya faad ay ka saaran dunida meel ay ka jirta ma laha. Waxaan rabnaa marka sharciga intaan ka samaynayna xataa wuxuu banneeyey inay ku ekaadaan sharci la jaan qaadi kara qarniga 21aad ee aan marayna iyo dalka oo federaal la jaan qaadi karana si deg deg ay ku keenaan. Waxa sharci darradan ay sameeyaan wax ay qaadeenna ma lahan, shacabka aysan mara habaabinin. Intaas ayaan dhihi lahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Waxaad dib ugu laabataa, Cumar, waxaad tiri
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xukuumadda Dan Qaran habeen dhaweed xafladdii waxay ku faantay inay tahay xukuumadda ugu fiican burburkii kadib. Ma maxaa ka leedahay taas, maadaama aad xildhibaan golaha shacabka?
Aad aad u mahadsan tahay. Horta waxaan ogsoonnahay xukuumaddu barnaamij anay noo keensatay. Barnaamijka ay noo keensatay waxaa ugu horreeyey waxay aheeday inay wax ka qabanayso horta amniga iyo xoreynta dalka. Halka ay maraysa ka jawaabi maaya, idinkaa jawaabta laydinka rabaa. Waxaa ugu xigay
Xildhibaan, maadaama adigu aad xildhibaan tahay.
waxay maraysaa dagaalkii aan qaadnay, meelo badanna lagu xoreeyey, meelo waan haynaa, meelo badan laga soo baxay, ciidan badanna ay maamul xumo inooga dhinteen, meelo badan oo la qabtay oo goobo badan oo la qabtayna dib looga soo baxay. Waxay maraysaa wixii Liido daraad ka dhacay, waxay maraysaa ceelasha biyaha oo noo jirta 10 iyo dhowr kilomitir waxa ka dhacay, waxay maraysaa waxa maalin kasta dhacaya amniga, waad og tahay. Qodobka koowaad uu ahaa. Qodobka labaad wuxuu u ahaa cadaalad iyo garsoor madax bannaan inay dhisto, wax ay ka taabatay ma jirto. Kan saddexaad wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, halka ay taagan tahay intii loogu yimid way kalato dowlad goboleedyo, qabiil qabiilaa laisu haystaa, waad ogsoontihiin. Marka horta wixii aan u ansixinay wax ay ka qabatay hab yaraatee ma jirto.
Waayahay, ra'iisul wasaaraha
Waxaan ku wadaa waa kuus waa cafwan, waxaan intaas ku sii darayaa oo keliya. Marka waxaan ka xunnahay oon ogsoonnahay oo horuu jirin xuduud beenaadkeennii in muran la geliyey, goobta laga geliyo Itoobiya ay doonayso inagu haysatana markii su'aal laga weydiiyey ay yidhaahdeen waxaan xog oon ka hayna male, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya sirdoonkiisa subax kasta iyo maalin kaste ay report way u keenaan oy xog ka siinayaan oo leeyahay ood hebel ma aragteen, ood hebel ma aragteen. Maanta xukuumaddeenna ay tidhahda xog kama hayno, waa wax ayaan darro ah, waana ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee midnimada u taagan.
Xildhibaan, waxaad dib ugu laabataa, waxaad tiri dabkii ceelasha biyaha ka kacay sababtiisa xukuumaddaa le ama dowladdaa leh roob bayaan meeshaas.
Waxaa weeyaan qofka miskiinka ah cadow markuu ku haysto, markuu maxaan ku rahday aad ku soo rogto amar dadka kalena ay diidayn ay ku dili doonaan, amnigiisa laba adigaa lagaa rabaa, amnigiisa sax inaad u sugtid iyo intaad ka sugaysid inaad xarish naftiisa gelin. Nafta wax ka muhiimsan oo badbaadiya male iyo maalkaba.